Boqolaal qoys oo ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka faa'iideystay deeq gargaar ah dowladda Cumaan ay ugu talagashay dadka danyarta. Cumar Caydaruus ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deeqdan oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka ayaa loo qeybiyey qoysaska danta yar ee ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balad Xaawo. Haddaba qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ayaa uga mahadceliyey dowladda Cumaan deeqdan uga timid.
Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sanad walba, soon walba way soo dhiibaan toddobadan raqam oo maxaan ku dhahay, sokorta, burka, bariiska, saliidda, maxaan ku dhahay, caanaha, timirta. Waa la qaatay, dadka way qaateen masaakiinta ah. Meeshii ay ka soo baxday khayr Allaha ugu bedelo dadkooda iyo dunyadooda iyo maalkooda iyo naftoodaba, waxsan oo khayr badan Allaha ugu bedelo.
Mas-uuliyiintii loo soo wakiishay qaybinta deeqdan ayaa sidoo kale warbaahinta ugu warbixiyay deeqdan iyo sidoo kale ciddii ka faa'iidaysatay.
Sadaqadan saddex goobood bay ka baxaysaa degmada Beled Xaawo. Waa goob ka mida 500 oo qoys in la eg baa ku qaadanaysa sadaqadii loogu talagalay bisha Ramadaan. Dadkan waxaa la siiyey raashin kala nooca 7 item ah. Waxaa weeye burkii iyo bariiskii, sonkortii, baastadii, timirtii, caano iyo saliid 5 liitar ah. Qof walba intaasuu qaatay. Ilaahay baa mahad iskale.
Meeshaan waxaan ku bixinaynaa raashinkii Cumaan oo dadka walaalahooda oo tabaalaysan oo Soomaaliyeed oo reegado loogu deeqay, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Doolow.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balad Xaawo, Mudane Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, wuxuuna mahad ballaaran u soo jeediyey cid kastoo gacan weyn ka geysatay deeqdan.
Waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala annagoo nabad halkaan isku kayan keenay bisha Ramadaan. Marka labaad waxaan u maqaynaa boqorkii maaragtay iyo dadkii reer Cumaan oo arrintan soo dhiibay ee uu soo sadaqaystay, walaalahood aan la furi karin runtii ku soo sadaqaystay. Ajri xasanaad Allah in ka sii aan leenahay.
Deeqdan raashinka ee loo qeybiyey dadka danta yar ee ku nool degmada Balad Xaawo ayaa ku soo beegmaysa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.